Idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaadtaan. Waxaa inoo soobayaa season cusub. Waxaan idinka raaligelinayaa muddada aad u dheeradaan idinka maqnaa. Sidoo kalena seasonkan waa season xamaasadiisa wata. Waxaan idinka codsanayaa inaad like, commentiga, share nagu boobtaan, sidoo kalena ciwaan kor noogu qaadaan. Seasonkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar aad u qurux badan. Gabadhan waxaa dhinaceeda fadhida ayeeyadeed. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Heen. Ayeeyadeed waxay soo saartaa nolol maalmeed gabadheeda. Sidoo kalena waxay ka shaqeysaa badda gunteeda, waxayna soo saartaa argoosatada badda ku jirta sida kalluunka, waxyaabahaas ay ku dabiraan noloshooda. Heen waxay la nooshay ayeeyadeed, waxayna ku nool yihiin jasiiradan aad u weyn. Sidoo kalena Heen waxaa dhintay aabaheed, hooyadeedna waxa ay samaysatay nolol kale, waxay guursatay nin kale. Laakiin Heen ma dareemayso wax muruga ah, waayo waxaa booska walba u buuxisay ayeeyadeed, waxayna ku faraxsan tahay la noolaashaha ayeeyadeed. Labadooduna ma kala maarmaan. Maalin maalmaha kamid a ayeeyadeed waxay u soo iibisay Heen qalimaan, waxayna bilowday maalintaas wixii ka dambeeyey inay sawirro sawiraan aad u badan meel walba guriga kamid. Heenna waxay markay doofaar yar oo lagu magacaabo Toon. Galabtii dambe Heen waxa ayeeyadeed weydiisay: "Ayeeyo, cirka iyo badda keebaa weyn?" Ayeeyadeedna waxay ugu jawaabtay: "Ayeeyo, miyaad aragtay midkoodba dhammaadkooda?" Heenna waxay ugu jawaabtay: "Ayeeyo, maya, ma arag." Ayaduna waxay ugu jawaabtay: "Ayeeyo, xataa haddii aadan arag, anigu waan ogahay, adiguna waxaad fahmi doontaa markii aad weynaad." Markaas Heen waxay bilowday inay sawirto habeenkii ayeeyadeed sawirkeeda. Intii aysan dhammayn ayeeyadeed waxay: "Ayeeyo, waa ina hore hore u seexataa, waayo beri aroorta waxaan u soconaa aroosna loo ka yeeray." Heen qalimaanteedii waxay gelisay boorsada, waxayna dhinac seexatay ayeeyadeed. Maalintii dambena waxay u safreen inay aadaan arooskii. Jid iyagoo sii socdana waxay istaageen suuq yar, waxayna halkaas ku hakadeen si ay alaab uga iibsadaan. Iyaduna intay gabadheeda u iibinaysa alaab yaryar waxay u weysay gabadheedii si lama filaan. Markaasna waxay ogaatay gebi ahaanba inay gabadheedii weysay. Luminta gabadheedii waxa ay jebisay qalbigeedii. Hadda waxaa kasoo wareegta 12 sano, gabadheediina waxay noqotay gabar weyn, waxayna la dukaamaysanaysaa oo la adeeganaysaa gabar saaxiibadeed oo lagu magacaabay Hay. Hay waxay door bidaysaa inay dukaanka ka xado alaab badan oo laisku qurxiyo sida makeupka oo kale. Labadan gabdhood ma ay haystaan cid mas-uulka ah, islamarkaasna waxay ku nool yihiin meel cidlaa. Heena ma ay xiiseynayso waxyaabaha laisku qurxiyo, waxay door bidaysaa inay marsato lipstick si ay sawir isaga qaado. Gabdhihii waxaa u imaaday laba wiil oo asxaabtooda isku sheegaya, laakiin aan ahayn asxaab real ah, waxayna ka codsadeen inay cunto siiyaan. Sidoo kalena waxay gabdhihii gabar kamid a weliba Hay ay ku qanciyeen inuu hoteel ku sugayo nin kaasoo doonaya inuu la sheekaysto, laakiin aysan u ogolaanaynin inuu wax xadguduba ku sameeyo. Hayna waa ay ka cabsanaysa inay ninka hoteelka kula kulanto, maadaama nin cidla haddii loogu tago wax walba ka dhici karaan, laakiin waxay ku qancinayaan oo keliya inay yahay wadahadal. Intaas kadibna Heen waxay samaysay inay saaxiibadeed ka daba tago ay halkaasi ugu tagto. Markii halkaas galeen ee guriga galeen, labadii wiilna way kasoo dabagaleen qolka, waxayna bilaabeen inay ninkii hadadaan, islamarkaasna si ay uga helaan lacago. Laakiin ninkii wuxuu sameeyey iska caabin, waxaana dhex maray dagaal lama filaana. Ninkii madaxa ayay kaga dhufteen qalab guriga yaala, wuxuuna ku dhacay dhulka, wuxuuna u muuqdaa inuu dhiig baxay, sidoo kalena wuxuu u muuqdaaba inuu dhintay. Intaas kadibna waxay iskaga carareen meesha cabsi darteed, waxayna ka carareen hoteelkii, waxayna iskaga baxeen magaalada. Hadda waa hoyla-aan, sidoo kalena waxay ku nool yihiin bilaahoy, waxayna noqdeen homeless oo waxay seexdaan wadooyin. Hay waxay keentay cunto. Intay cuntada cunayeen waxay arkayaan kartoonka sawir ilmo yar oo la waayay oo ku daabacan. Inkastoo ay kasoo wareegtay 12 sano, haddana Heen oo ayeeyadeed weli way raadinaysaa gabadheeda. Dhanka kale waxaan u laabanaynaa jasiiradii. Welina waxaan arkaynaa ayeeyadii inay ku nooshahay keligeed jasiiradii, welina waxay raadinaysaa gabadheedii, marnaba kama aysan quusan. Ninka ganacsadaha dhulka iskale waxuu ku cadaadinayaa inay iska iibiso guriga, balse ayeeyadu ay ka diiday, sababtoo ah waxay aaminsantahay gabadheeda inay maalin uu kusoo laaban doonto guriga, waxaana ugu dugan xasuuso iyo rajooyin badan. Ayeeyada waxaa u imaaday mid kamida dariskeeda oo aad u naxariis badnaa, wuxuuna gabadheeda u jeclaa sida gabadhiisa oo kale. Sidoo kalena waxa uu kula taliyay hadda inay tahay waqtiga iska iibin lahayd guriga, maadaama laga soo wareegtay waqti aad u badan, gabadheediina is ilaa hadda helin. Laakiin ayeeyadu waxay ku tiri: "Maya, maya, gurigan kama guurayo ilaa ay soo laabato gabadheeda Heen." Islamarkaasna waxaa soo dhacay telefoon, wuxuuna telefoon ka yimi booliska. Boolisku waxay u sheegeen in gabadheedii la helay. Qalbiga iyadu mar kale ayuu iftiimay. Ninkii dariskeeda iyo weliba xaaskiisa waxay iyada u raaceen saldhigga booliska. Islamarkaasna boolisku iyada waxay u sheegeen markii gabadheeda la waayay in qofkii afduubta uu ahaa iyada hooyadeed, islamarkaasna hooyadeed ay ku dhimatay shil gaaray. Ninkii hooyadeed qabana gabadheeda waxa uu geeyey xeryaha agoomaha. Boolisku waxay dhammaystireen dhammaan xogta Heen. Sidoo kalena waxaa la qaaday DNA testiga, waxaana la xaqiijiyey 12 sano kadib ugu dambeyntii iyadu waxay gabadheedii dib u aragtay Heen. Intaas kadib iyadu waxa ay la oyday farxad darteed, waxaana qalbigeeda buuxisay murugo weliba farxad wadata, waxayna ku weydiisay dadka: "Maxaad ii aamini weydeen 12 sano markii aan idinku hayay gabadheydii way nooshahay ee ma samraayo?" Sidoo kalena Heen waxa ay sheegtay in hooyadeed ay ugu sheekaysay ayadeed inay dhimatay, iyaduna muddo badan ay la murugoonaysa arrintaas. Ugu dambeyntii markii ayadeed aragtay Heen, aad iyo aad ayay u faraxtay, maadaama ayadeed ay mar kale la kulantay. Dhammaan qoysku waxay u dabaaldegeen si aan caadi ahayn, maadaama ay ku farxsan yihiin soo laabashada gabadhooda Heen. Sidoo kalena waxay samaysteen kalluun aad u macaan, guriga farxadiisiina dib ayay usoo laabatay. Heenna waxay gashay qolkeeda, waxayna aragtay dhammaan sawiradii caruurnimadeeda ay sawiri jirtay. Sidoo kalena waxay soo saartay qalimadii midabka casaay, sanduuqii sadkii la waayay maalinta ay dhuntay.
Iyadu waa aragta, waxayna weydiisay, "Weli ma haysatay?" Maalintii suuqa iyadu waxay ku taamaysay inay u gudo wax walba oo qurux badan oo gabadheedu jeceshahay. Sidaa darteed ma aysan xasuusan marka gabadheedu ay sii diisay gacanteeda. Laga bilaabo maalintaas, iyada iyo gabadheeda waxay iska ilaaween murugadii soo dhex martay labadooda, waxayna bilaabeen nolol cusub oo aad iyo aad u qurux badan.